Mrs Unsi oo bilowday musalsalka qeybtii koowaad aarsiga, dadkii isku diray, kala diray, ilmaha ka xaday. Alla, nimanka ilmaha xadaya maxay ahaayeen? Saddexda habeen iyagoo ilmuhu dhalan yahay, ninkan 3 habeen iyadoo umulo ilmihii ka xaday. Tuug ilma xaday buu leeyihi. Warbaxa hooyada miskiinta ilmaha uga xada. Hooyo ilma lagama xadi karo, wax walba waa lagu samayn karaa, laakiin ilma lagama xadi karo. Inna lilaahi wa innaa raajicuun. Ilmihii buu dafa. War wuxuu mahaadba dee waa kana loo soo bandhigay wejigiisa ilma xade. Annaguna waan sii gudbin. Tuuga tuugu ahaaday dadka ilmaha ka xada. Waxay soo bandhigtay sidoo kale mid kale oo tiri, ay tiri way khayaano, khayaanoole, tuug khayaamo badan. Wejigeedii bay soo bandhigtay. Kuwo kale way dhuunteen, codod bay soo bandhigtay kuwa iyada u hanjabayo faabilka ole 6 saacadood baad haysataan, waa laydin jafjafayaa, isqabi maysaan, laba option soo galaa dhadhadha. Hadday aarsanaysaa. Waxay tiri Snapchatkay soo dhigtay qoraal dheer. Waxay tiri hadeer bay tiri gurigaygaan leydhsanayaa, xabad xabad baan saa idiin soo dhigayaabay tiri, xabad xabad, musalsal camal waa nagu socdaa annaga. Hadda qeybtii raggay maraysaa, talo dumarka goormay gaadhaysaa? Waxay tiri dadkii oo dhan profilekii sawiradoodii way ka qaadeen, ila way iswadoogiyi wada rufiyaani wey baakaa ka qaad. Kulligood nin walba sawirkiisii profilku ka qaaday, saan loo soo bandhigay.
Horta soo dhawaada. Miss Unsi mar kale ayaan horta kusoo laabtay muuqaaladeedii. Miss Unsi waxa ay soo qortay qoraallo aada u dhaadheer, waxa ayna soo bandhigtay sida haddeertaan aad arkayseen buu wejiyada aad arkayseen. Horta waxaan dhihi karaa gabadhan Miss Unsi ah waxay sugaysay inay hesho jacaylkeeda Cabdifataax. Dib markay isaga u hesho, inay waxyaabo badan oo haddeertaan ay gacanta ku hayso inay soo bandhigi doonto. Horta maanta waxaa ii caddaatay markaan yani waxaa weye aad meelo badan aan ka fiiriyey Mrs Unsi iyo weliba qaab ahaanteeda, shaksi ahaanteeda markaan fiiriyey, waxaa maanta ii caddaatay in Mrs Unsi Cabdifataax ay aad u jecleed. Xitaa jaceylka ay jeceshahay dartiis, haddii la dhaho maanta yani waxaa weye waali iyo jaceylka Cabdifataax, inay waali dooranayso, dil iyo Cabdifataax jaceylkiis hadii la dhaho inay dil dooranayso. Waxaana kuu caddeynayo qoraallo aan ku hayo oo weliba halkaan aan kugu soo bandhigi doono. Horta saa hadda arkayseen, yani waxaa weye Hebel Jiji ay noo sheegaysabo. Horta Miss Unsi markay Cabdifataax uu u yimid kadib waxay tiri: "Aniga gurigeygaan degay oo yani waxaa weye gurigeygaan tegay oo waan joogaa gurigeygii oo haddeertaan waxaan helay yani jaceylkaygaan u rafaadayay, wax walba oo igu saabsanaa aniga noloshayda ah, cidda Cabdifataax ayada kala geysay, cidda yani carqaladayn ku wada Cabdifataax ayada inay kala tagaan, yani waxaa weeye garab ka yani waxaa weye ka saameyn ku lahayd, side effect meeshaas ku lahayd, gebi ahaan waa soo bandhigayay," tiri. Waxay soo bandhigtay marka qoraallo aada u dhaadheer uu ka mid yahay wiil lagu magacaabo Shafeec, oo sida la ii sheego oo la yidhi wiilka ilma adeer ayay yihiin, waa ilma adeer weliba laxmi ah, sida la ii sheegay inay yihiin aa la ii sheegay. Ha ahaadaan muxuume wiilkan Shafeec gabadha muxuu ka hadlayay? Wiil walaalkeed codkiisaan soo bandhigi doonaa, isaga laftigu la dhegeysan doontaan. Dadyo badan baa jiro. Marka waxaa jirta leeyahay wiilkan Shafeec la dhahayo, midkan kale wuu qiyaamo ay leedahay. Sidoo kale qoraal waxay soo qorto ay leedahay: "Cid aan cafinaya ma laha, hal hal ayaan halkaa idiin soo dhigayaa." Waxaan arkayay leedahay dadyo badan markay arkeen yani codadkii maamada Cabdifataax hooyadii iyo sidoo kale gabadhii Hebel Fuusta lagu magacaabay, Hibaaq Fuusta may ahayd gabadhii markii lasoo qarxiyey, cidda soo qarxisan inay Mrs Unsi ahayd sida haddeerta laga tixraacaya la sheegaya ay tahay. Waxay leedahay dadyo badan baa dhuunteen ay leedahay. Horta xoogo hoose aan soo helay ayaan rabaa horta inaan idinka dabageey, laakiin marka hore aan horta ku horumarno Miss Unsi qoraaladan ay soo qortay iyo weliba dadyowgan maxay ka galabsadeen, maxay dunuuba ka galeen, maxay tahay jaceylka ayadii Cabdifataax ay jeclaayeen mise xiriirka Cabdifataax dadka ayada ka dhexeeyey, maxay dadkan yani waxaa weye uga xumaadeen, maxaa yani waxaa weye Miss Unsi keenay maanta dadka yani walaalkeed ayada la dhasho, isku hooyo isku aabba yihiin, inay ilma adeer laxmi ay yihiin, waxba ay kala tirsanin, iyo weliba sidoo kale dadyow kaloo badan sababtay usoo qarxinaysa waa maxay? Cabdifataax hooyadii sababtay usoo qarxinaysa waa maxay? Mawaale cas baa jirto? Ma naqaano. Bal qoraaladan ayay horta Miss Unsi soo qortay. Waxay leedahay kan Shafeec baa lahaa, wiilkaanay ku joogtaa. Waxay leedahay kan Shafeeca la dhahaa, weligay ma cafinaya leedahay. Ilaahay waxaa ka baryaa ay leedahay inuu ishayda ku rido oo owlaad alla kuma siiyo, uu cadaabta alla ku yani kugu fogay leedahay. Waa i dulmisay. Horta wiilkan Shafeec la dhahayo waa nin ina adeerkaa sida la ii sheegay. Sheekadiis dib baa idinkaga sheegi doonay, laakiin Miss Unsi qoraaladeeda aan sii akrino.
Waxay dhahday anoo 3 habeen dhalan oo cunugayga, waxay dhahday, ligu qalay ee uu iga xaday tiri, anoo meelaha iska soo socdo waddada, waxay leedahay haddaa soo laabtay wiilkayga ma jiifo. Naxdin waxay ma naxdin ka weyn baa jirto, yani ma naxdin ka weyn baa jirtay leedahay. Yani waxaa weeye wiilkeydii, waxay tiri, markay gabadha umusha ay noqoto ay dhasho, maxaa lagu yaqaanaa? Way iska soo socotaa, soo maha? Way iska soo socotaa, meelaha iska soo hadaafaan, kadib way iska soo laabtaan. Waxay leedahay markii anoo meelaha iska soo hadaafa, iska soo socdo oo 3 habeen wiilkaygu dhalan yahay ayuu wiilka iga qaatay. Haddaba horta arrintan wiil qaadashada wiilkan u qaatay maxaa keenay, sidee ku timid, waxyaalahaas oo dhan waa idinka daba geen doonaa. Miss Unsi waxay leedahay sidoo kale cidaan cafinaya ma laha, cidaan dhaafi doono ma laha. Wiil kaloo isagana sidoo kale ay sheegto, ay tiri sideedaba waa, waxay tiri, waa laba nolol ama geeri ay tiri. Sideeda kale waa labay tiri, nolol ama geeri. Nolosheedaba yani waa labo, nolol ama geeri. Waxay tiri meeqaa i qiyaamaysay, cadaabta abaalkaaga Allaha ka dhigo. Wiilkaa kale ku joogtaa, yani wuxuu ka sameeyey lahaa deertaan cid sheegi karta malaha. Aan usoo laabana marka. Miss Unsi waxay sidoo kale soo qarxisay cod walaalkeed ayada isku hooyo isku aabba ay yihiin, oo weliba uu leeyahay Miss Unsiyey. Miss Unsi horta xogteeda aan ka dabageeyay. Miss Unsi markay Xamar tagtay, horta gabadhan horta Cabdifataax aad bay u jecleen, waayo sababtoo ah waxaad ka dheehan kartaa Cabdifataax inay jecleed gabadhan. Cabdifataax yani waxaa weeye maysan kala dhimanin, way is adkeynaysa le maahane, yani waxaa weye kolley xishood dumar bay u ahayd maahane. Cabdifataax gabadhan waxay ku ahayd yani fari faraanta isku ahayn. Cabdifataax isagana Ilaahay baa haleeshiyey gabadhan in qalbigeeda uu yani waxaa weye kusii dheelin, laakiin Ilaahay wuxuu haleeshiyey in labadooda ay heshiyaan. Waxaa dhacdaa laleeyahay horta Miss Unsi markay dhashay oo Cabdifataax ay dishay, Cabdifataax istaa la geeyey. Waxaa dhacdaa la yidhi Miss Unsi markay umusho ilmaha lagu qalay, Miss Unsi gebi ahaanbo waxaa loo sheegay ayadoo istaal ku jirto 3 habeen dhalan ayaa waxaa loo keenay warqad dalaaq oo hal dalaaqa, yani waxaa weye in lagu furay oo Cabdifataax inuu furay ah. Adee hal dalaaqa ma dhihin, laakiin waxaa la yidhi waa lagu furaa lagu yidhi. Yaa usoo sheegayo? Kolay reerkan baa usoo sheegayaan, reerka ayada ay ka dhalato marka ay la joogto unbaa u sheegeen oo yani waxaa weye xogta loo soo sheegay. Kadibna Cabdifataax wuxuu dhahaa la dhahay ayadoo umul ah oo jiifto, wuxuu ku yidhi waan fura gabadha. Hal dalaaquu ku furay sida la sheegay haddeertan. Halkii dalaaqo uu ku furay gabadha markuu furay kadib waxaa dhacdaa laleeyahay marka Miss Unsi shoog bay qaaday. Miss Unsi shoog bay qaaday. Marka shoogga ay qaad waa nooca marka shoogga ay qaad wuxuu ahayaa laleeyahay Miss Unsi gebi ahaan waxaa ku dhacday in xitaa ay ishaleeli weyso, inay ishaleeli weyso ayaa dhacdaa laleeyahay. Marka gebi ahaanba marka halkaasi waxaan kasoo xigtaa waxay tahay oo halkaasi aan kasoo garaawsaday in Mrs Unsi markii yani waxaa weeye waa lagu furay layidhi, banaanka u baxdaa layidhi, way iska baxday. Waxay aaday sida xogaha hoose haddeerta aan soo yani waxaa weye aan kasoo dhiraan dhiranay, yani qaybo kamid ah reeraha yani waxaa weye Miss Unsi ay maanta ayada aad kugu dhow. Waxay leeyihiin Miss Unsi markii waa lagu furay layidhi, markii waa carartay, waxay u carartay gurigii markaasi uu deganaa Cabdifataax, oo gebi ahaanba halkaas ayay aaday, oo weliba guriga iyada iyo Cabdifataax waxaa weye ka wada dhexeey oo isku qabeen, halkaasay aadaa layidhi. Marka wiilkii oo cidlo meel cidlo jiifo oo laga tegey oo weliba qabadhii oo qalan oo maqan meelay aada la garanaynin, wiilkaan hadda Shafaac la dhaha in adeerka yihiin ayaa u yimidaa la yidhi. Kadib wiilkii wuxuu isku dayay wiilkan bal inuu caano u keeno, uu siiyo. Waa ilmaha quutulyoomka ugu horreeya afka u saaray wiilkan u keenaa la yidhi in adeerka yihiin. Kadibna wiilkii markuu u keenay, waxaa la leeyahay marka sida hadda xogaha qaar ay sheegayaan, waxay leeyihiin wiilkii markuu u keenay caanihii u siiyey, isla markaa iyadana Miss Unsi in la raadiyaa yani waxaa weye dadkii ay yani waxaa gudagaleen, Miss Unsi aa lasoo helay. Kadibna meesha wixii kasii dhacay waxay ahayd Miss Unsi furitaankeeda inay shoog ka qaaday, inay shoog ka qaaday. Bal halkan waxaa ila jooga Axmed. Axmed oo soo dhow.
Waa mahadsan tahay Arka Channel. Asxaabta ku xira qurux badan waan salaamayaa. Waqti xaadirkan waxaa hawada laga bixiyey mise waxaa private laga dhigay accountidii saxda ahaa ismarkaana ee Miss Unsi. Sababta lama garan karo. Maanta waxaa jirtay subaxdii hore muuqaalo iyo sidoo kale sawiro iyo codad ismarkaana la wareejinayo ay leeyihiin qaar ka mid ah qoyska gabadha la yihahdo Miss Unsi. Waxaan malaynayaa dadka inta badan arrinta oo sheekeysay, laakiin kiiskii gabadha iyo wiilka weji kale ayuu yeeshay. Waxaan moodaa haddii shalay ay ahayd dhanka micnaha wiilka la Cabdifataax qoyskiisa ay gabadha diidanaayeen, laakiin maanta gabadha waxaa haysta caqabado aada weyn, caqabadahaas oo runtii xitaa sababi kara kala tag, oo waxaad moodaa in wiilka Cabdifataax ah aan la rabin gabadha arrimo jiraan awooda. Markay aragtay pressure, horta waxaan rabaa dadkan aan u sheego maanta Miss Unsi maxay tahay sababta ka dambeysa in Qoraallo iyo sidoo kale codad iyo sawiro ay qaar ka mid a faamilkeeda ay leeyihiin in maanta ay baraha bulshada ay dadka kusoo gudbiso. Sababta wax weeyaan, Miss Unsi si cad waxay qoyskeeda u diideen in Cabdifataax ay dib iskugu laabtaan. Pressure aad u weynna waa la saaraa. Taas horta waxay ka hoosgaraysay in ay ehelkeeda, si gaara walaalkeed iyo in adeerkeed iyo cadow uga dhigato. Haatanna waxay private gelisay markii faamilkii runtii la buuqay, qayle ay dhacday dhanka hooyadeed oo ilmaha yar u heysay waqti xaadirkan iyo walaalkeeda pressure fara badan saaran in account dhan ay private laga dhigo. Marka dhanka markii la eego Cabdifataax accountiisa saxda ah ee ilaa haatan lama garan karo, balse naftiisu caqabadan dee qeyb ayuu ka yahay. Waxaad mudda naftiisa in inkastoo asaga aan hawada laga saar hadda ayaan fiiriyey, laakiin Miss Unsi si toos ah ayaa channelkeeda looga bixiyey waxyaalahiis markaana ay soo gudbin jirtay.
Aad baad umahadsan tahay. Kolley arrintan waxay hadeertaan usii dhaadhacaysaa oo aan arkayo sida hadeertaan aad dareemi karta adiga hadeertaan ay daawanayabo. Haddii shalay yani waxaa weye faamilka Cabdifitaax ay diidanaayeen, ay ka daba buuqayeen gabadha, sorry, haddii shalay waxaa weeye ay ka daba buuqaayeen faamilka muxuu ahaa Cabdifitaax ay ka daba buuqaayeen, ii sheegay Miss Unsi, hadeertaan waxaan leeyahay ma annagaa wecel ah gabadha? Annaga ma ayadaa wecel ah? Maxay tahay gabar la furay hadeertaan ninka isku dhadhajinayso ee haddana ugu tagtay? Kolley culammada gabar hal dalaaq lagu furay oo weliba ninkeedii inuu soo ceshan kara ayaan kolley sida aan ka dheehan karno kutubtii ay sheegayaan, laakiin inuu soo ceshan karo, laakiin bishardi inuu kusoo ceshan karo. Culamada taasaan u daynaya inaan ka dhex gala ma rabo, laakiin arrintan horta waxay noqonaysaa kiis drama kale weji kale sii yeelanayo. Miss Unsi waxay soo qufaysaa dhammaan dadyowgi ayada garab siiyey. Wiilka haddeertaan Shafeeca idiin sheegayo waa wiilka Miss Unsi markay kasoo tagaysa magaalada Nairobi Muqdisho imaanaysay, waa wiilka u aruuriyey lacagaha gaaraya $5,000 sida la sheegay, lacagaha istaal ka bixiyey, lacagaha ay Muqdisho ku tagtay u bixi, yani waxaa weye siiyey si ay halkaas u tagtana ay hawo soo bedelato. Hadeertaa Miss Unsi Cabdifitaax magaalada Muqdisho ayay wareegayaan aan lahay sababo la xiriira awgeed in cunugeedii ee hooyada u geysay walaalkeed oo usoo hanjabay oo weliba gebi ahaanba yiri ninkaas laguma ag arki karo, mise cunugaaga soo qaado dhaqo, mise reerkaaga yani waxaa weye toos u dhiso, mise reerkaada yani waxaa weye hadduu dumay toos noogu sheeg, meelaan kugu haagan noo sheeg camal in leeyahay. Muuqaalka kale kusoo ameera wuxuu kasoo kordhay idin wadaagi doona. Muuqaalada xigina kulan doona waxaan leenahay sidaas nabadgelyo.